Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, xasuuqii, dulmigii maanta loo geystay shacabka Hartiyeed ee magaalada Ceerigaabo degan, shacabka SSC Khaatumo ee ganacsiyadoodii la burburiyey, ee naftoodii meesha lagu gooyey, ee la dhaawacay, la dilay, lagu wiirsaday, iyo xogihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo, sida ay wax u dhaceen, waxa uu ka bilowday, khasaaraha dhimashada, dhaawaca, tiradii hore waxa iska bedelay iyo xalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalka. Balse intayna dul istaagin, isimada dhaqanka ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan odayaasha beelaha Harti oo iyagu mar walboo la laayaba nabadda qaadan jiray, ayaa bayaan culus soo saaray. Bal muuqaalkooda horta wax yar iyo go-aankooda aynu dhegaysano, kadibna aan isku soo noqono.
Muddo fara badan ayaanu dadkayaga gacmaha haynay. Waxaanu dhaqan iyo dawladba waxaanu ka shaqaynaynay oo intaa aanu haynay iyadoo dhibaatadu lagu socoto oo dadka iyaga lagu xansuuqayo oo aan loo kala aaba yeelayn, waayeel iyo carruur iyo haddiiba nin garbood iyo haddii mahayo mageydaba lagu xansuuqayo, halkaa lagu xansuuqayo. Waxaanu intaa gacmaha haynay, dadka haynay, haddaanu nahay dhaqankii iyo haddaanu xukuumadba nahayba, Ceerigaabo inaan looga sii darin xaaladda ay ku jirto, inaan looga darin, in nabad lagu wada dhammaysto, nabad lagu wada hadlo, cid waliba ay nabad ku joogto, qorshaheeda iyo maamulkeedana ay leedahay oo nabad lagu wada noolaado. Cid cid khasbi karta iyo cid cid u dawladayn kartaana ma jirto. Waxaa meesha ka socdana waxaa weeye waa isla xansuuq. Taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan u qaban mayno. Dadka ay khusayso ee reer NCC, hadday shacab tahay iyo hadday dawlad tahayna, dib dambe isu hortaagi maayo. Garhweyn baana waxaa wadda.
Ceergaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin. Nabadgelyana odhan maayo hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo wuu heli doonaa.
Waa Jiif Caaqil Cabdiqaadir weeye. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Ceerigaabo ayuu ugu weyn yahay, weliba kuwooda nabadda jecel ee in badan nabad, nabad, nabad lahaa ayuu ka mid yahay. Balse waa adkaysan waaye maanta ubadkiisi iyo carruurtiisi iyo gabdhihiisiibaa maalin walba lagu horlaynaya. Go-aankan mar horaa la rabay odayaashu inay qaataan, sababtoo waxaa la yidhi nin qayrkii loo xiiray oo soo qoysa baa la yidhi. Laasacaanoo dhibkii lagu sameeyey baa la ogaay oo ilmaadeertooda dhulkooda waxa lagu sameeyey. Markay adkaysan waayeen waa kay iska dulqaadeen, hadh cad baa lagu kala baxay. In la sugaayey marka ma ahayn. Qofka hadduu kuu diido gurigaada inaad maamulato oo uu rabo inuu kugu kor maamulo, dee dhibaatadeeday leeda, wax loo adkaysan karaa ma aha. Isaaq maanta waxay wadaan waxaa weeye gurigaada aan kugu maamulo, gurigaada aan kugu maamulo, haddaad diiddo madaxan ku fujino, waan kulaynayaa. Arrintaas baa horta Ceergaabo ka taagan. Xasuuqii maanta dhacay, tirada ku dhimatay iyo tirada ku dhaawacantay waan dul istaagaynaa. Xalka guud ee caawana waan eegi doonaa. Ciidamada SSC Khaatumo iyo halka ay ku sugan yihiinna iyadana mid iyo laba ayaan ka oranaynaa. Go-aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ama aan dhahne xukuumadda Muuse Biixina iyadana waa in lala wadaagi doonaa. Mowqifka SSC Khaatumo iyo maamulka ay qaateen iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, ciidamo Maakhir State calankiisa wata ayaa iyadana qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo lagu arkay, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne. Horta maanta xasuuq bay ahayd, dagaal horta meesha kama dhicin, dagaal lama dhigi karo. Dadkan shacabka markay adkaysan waayeen ayay xabad rideen, dagaal maba la dhigi karaba. Waxayna arrintu ku bilaabatay ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo Harti ah ayaa ka soo goostay oo iskaga soo baxay. Laxan been ah ayaa loo saaray oo ah magaalada waa lasoo weeraray, waana been, magaalada weerar kama dhicin. Dadka la laayay dad shacaba oo suuqyaraha hoose ee magaalada Ceerigaabo iskaga ganacsada ayay ahaayeen. Xabad baa lala dhacay, shan qof baa la dilay, tobaneeyo ku dhowaadna waa dhaawac, oo weliba qaarkood waa halisoo mar walba waa macquul inay u geeriyoodaan. Ilaahay ha u bogadhayaan leenahay.
Waxaa intaas sii dheer hantida burburtay. Dukaamadii bay boobeen oy bililiqaysteen. Dukaamadii baa la jabsaday qaarka xidhnaa, subermarketyadii baa la galay, isbitaallaa la galay oo daawadii oo dhan gawaari baa lagu qaatay, waa la bililiqaystay. Marka nin dukaamadaadii bililiqaystay, raggu waa isdilaan, laakiin nin dukaamadaadii bililiqaystay oo ku boobay oo becshiradaadii boobay, maxaa idiin yaalla? Ma wanaag baa dhexdiina yaalla? Caawa magaalada Ceergaabo waa lagu kala gurtay. Wariya xaal, magaalada Ceergaabo caawa waa lagu kala gurtay. Isimadii mar walba oo shacabka la laayo, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa lay horboodayeenna, dee nabadoodii way soo gudhay oo wa kuwaa af labadii cabaaday ee af labadii qaylyaya adkaysan waaye. Carruurtoodii baa loo soo dhaadhaco, maalin walba afar afar iyo shan shan loola baxayaa, afar afar iyo shan shan. War nimaan kaa awood badnayn, oon kaa ciidan badnayn, oon kaa bulsho badnayn, oon kaa dad badnayn, oon kaa geesisanayn, oo weliba nabaradaad u saartay ay meel walba jaraa'idadu ku qoran yihiin, oo adiga kaa liita, maalin walba inuu ubadkaada afar iyo shan la baxo, dee waa damiir xumo, waa damiir xumo. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax macquula ma aha, wax suurtagal ah ma aha. Isimadii go-aankan hadda ay soo saareen, horey baa la rabay inay soo saaraan, laakiin haddii hadda ay waxa weeye ku soo aaday, iyadana dhib ma laha. Isimadu waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya aysan dadkooda gacmaha qabanaynin, nin walbana lagu kala calaf qaadayo. Mar haddii annaga deegaankaanadiyo qeybta Ceergaaba aan ka degno ina ogolayn in anagu maamulano, oo idinkana intiina aada maamulataan haddaaban marba la ogolayn oo ina ogolayn, waan ku kala calaf qaadaynaa bay isimadu dheheen. Go-aanka marka waa go-aan muhiima. Dhinaca kaleeto, magaalada Laascaanood isimada dhaqanka iyagana go-aan bay soo saareen. Qaar ka mid a go-aano culus bay ku dhawaaqeen. Garab iyo gaashaan bay dadkooda u yihiin. Ciidan ku filan oo SSC maanta magaalada Ceergaabo ay ku difaacato way haysataa. Shacab looma baahno. Shacabka waxaa looga baahanya keliya garab istaag, dhiirigelin, wixii la hayo iyo wixii lagu gargaari karo ciidankii lagu garab istaago. Intaan baa looga baahan yahay. SSC maanta way isku filanta, ciidankeedu waa isku filan yihiin. Hog iyo saanad maalintii xabadda war hebelow kaartoon ma haysaa, xabadda maxaa haysaa la dhahayay, lama jooga maanta. Maamulku waa isku filan yahay, dhaqaalana waa haystaa, hub iyo cududna waa hayaa. Qurba joogta awal horeba maamulka dhistay ee garab taagnayd ee SNM markii lala dagaalamayey garab iyo gaashaanka wayda, iyagana way joogaan, khayr Allaha si oo dad qiimo badana. Marka waxaa loo baahan yahay inaan maamulku waxa weeye ciidanka uga dambayno, inaguna wixii aan ku taageeri karna lagu taageero, oo dal iyo dibadba la garab istaago ciidanka oo la dhiirigeliyaa loo baahan yahay. Intaa wax yar bay inaga inooga baahan yihiin. Marka gacmaha laakiin lahayee, hadday simadii gacmaha ka fureen, magaalada Ceergaabo waa in lagu kala calaf qaadaa. Magaalada Ceergaabo waa in lagu kala calaf qaadaa. Ma aha in la isku sii huursanaado oo la isa sii agtaagnaada, ma aha. Macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso in maalin walba shan afar shan afar shan afar dadka loo laayo. War dadku maxaa loo laynaya? Dadku maxaa loo laynaya? Soo dadku dadka ma dambeeyaan? Soo dadku bini aadam maaha? Maxaa dhiigooda loo daadinaya maalin walba suuqa dhexdiisa dad loogu laynaya? Haddiise la laayay, dadkii laga laayay maalin walba may aamusoonaanayaan? Macquul ma noqonayso. Markay Isaaq iyo dhul Harti waa lagu ku kala calaf qaadaan. Dhanka kaleeto, ciidanka SSC marka horeba waa kor joogeen magaalada, waxba kama dheereen. 18 kilomitr bay hadda u jiraan oo iyay maanta u saaka u jireen oo magaalada ay u jireen. Kuwa Maakhir State naftirkooda magaalada Ceergaaba way ku sugan yihiin oo waa deegaankoodii. Maxaa gacmaha haya? Maxaa gacmaha haya? Isimadaasa gacmaha haya sooma? Hadda waa la fasaxay, waynu eegi doonaa. Kolley magaalada Ceergaabo laysa sii huursanaan mahayo. Ciidanka SSC waxaan leehay, annagu waxaan rabnaa tallaabo loogu aargudo dadka shacabkaa baan u baahannahay. Nabaddii haddii la diiday, ciddii caano ka cabaysa ayaa ka cabaysa. Marka nabaddii dad baa diiday, waan ujeednaa. Dhiig in la daadiyo ma ficnayn, in dad laysku laayo ma ficnayn, in dad layska laayo ma ficnayn, laakiin wax loo dulqaadan karaa maaha maalin walba dhiiggaadii, shacabkaadii, dadkaadii oo maalin walba dhiiggiisa uu waran yahay oo daadanayo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waad maqlayseen odayga afka weynaa ee Maxamed Kaahin ahaa wuxuu ka soo baxay afkiisa. Waad maqlayseen Maxamed Kaahin wuxuu yidhi magaalada Bandow ha lagu soo rido, canaasiirta weerarka soo qaadayna ha lasoo qaqabta iyo magaalada ha laga cirib tiro. Kuwa kale maanta dukaamada jabsanaya waxay ku hadlayeen waad maqlayseen, iyagoo diriis qabo haddana ciidan iska dhigaya. Kuwii militariga sheeganaya waad maqlayseen waxay ku hadlayeen. Macal dukaamadooda iyo dhulkoodaan burburinaynaa baa lihi, dabaqyadooda dhulbaatoo dhan baan dhulka dhigaynaa bay dheheen, dhulkaan dhigaynaa.
Hal guri oo Dhulbaanta leeyahay magaalada inaan ku aragna ma rabnay dheh. Kuwa kalena waad maqlaysaan, haweenkii daba taagna: war hubkana si aan dadkan dhamayne, aan qof walba magaalada ka dhex saarne, aan qof walba magaalada ka dhex bixine. Waad maqlayseen. Waxaasa wax macquula ma loo dulqaadan karaa? War haya maya, mid soo qora. Ma loo dulqaadan karaa? Maya, looma dulqaadan karo. Maya, looma dulqaadan karo. Harti hadduusan isku filayn, Daarood baa u joogaan. Hadday isku filan yihiinna, waxaan u baahannahay magaalada Ceerigaabo. Dulmi ma wadno oo anigu malihi dulmi inaguma wadi. Waxaan rabnaa qeybta uu Harti leeyahay in gacanta lagu soo dhigo oo maamulka SSC Khaatumo ee calankooda laga taago. Haddii aysan macquul ahayn, soo maaha, oo Harti uu magaalada aysan awood ku lahayn oo waxbay qabsan karin, soo maaha, dee fasaxa oo kasoo guuro nimanka magaalada uga soo guura. Maalin walba shan baa dhimatay iyo afar baa dhimatay, wax macquula ma noqonayso, wax loo dulqaadan karana maaha. Waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyaha hadda socdo, tallaabada SSC Khaatumo ay qaada ayaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala.